Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan ku eegaynaa sida ay wax noqon karaan haddii ay ciidamada lugta ee Maraykanka iyo Israa'il oo isku dhafa ay isku dayaan inay gudaha u galaan Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo darhad su'aal laga weydiiyey soo gelitaanka ciidamada lugta wuxuu yidhi: "Waan sugaynaa, si qurux badanna waanu soo dhowaynaynaa." Marka waxaan isla eegaynaa, aniga oo soo xigan doono falanqeeyayaasha iyo khubarada caalamka waxay ka yidhaahdeen arrintaas, iyaga oo isbarbar dhigaya taariikho hore sidii ay wax u dhaceen iyo hadda siday u dhici karaan. Barnaamijkan waxaan u kala qaymin doonnaa afar qodob oo qodob kasta aan dul istaagi doonno insha Allah. Qodobka koowaad wuxuu ka hadlayaa juqraafiyadda dhulka Iiraan, buuraha lagu dagaalami karo. Qodobka labaadna wuxuu ka hadlayaa ciidamada Iiraan ee gudaha oo cajiib ah. Qodobka saddexaadna waa dagaaladii hore iyo waxa laga bartay. Qodobka afraad oo ah kan uga halista badan gobolka, maadaama ay Iiraan gobolka ku leedahay jabhado iyada taabacsan oo ay horboodayaan Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkana like saara, taas waa inoo muhiim. Haddii aan ku bilowno caqabadaha ka hor imaan kara ciidamada Maraykanka iyo Israa'il oo isku dhafa markay gudaha Tehraan soo galaan. Tehraan ma aha magaalo fudud oo la go'doomin karo. Magaaladu waxay ku taallaa meel ay ku hareeraysan yihiin buuro dhaadheer, taas oo adkeynaysa dhaqdhaqaaqa gawaarida gaashaaman, siinaysana fursad weyn daafacyada Iiraan, fursad ay ku dagaalamaan iyo sidoo kale kuna dhuumalaystaan haddii loo baahdo. Tehraan waa magaalo aad u ballaaran oo ay ku nool yihiin malaayiin qof. Dagaalka dhexdiisa, urban warfare, wuxuu u baahan yahay ciidamo aad u tiro badan, waxaana ku baxa dhiig badan. Haddii aan faahfaahino buuraha Alborz, derbiga difaaca ee waqooyiga, buurahan ma aha keliya qurux dabiici ah ee waa caqabad militari oo weyn. Tehraan dhinaca waqooyi waxaa ka xiga buuro dhirarkoodu uu gaarayo ilaa 500 mitir, sida buurta Damafaan. Tani waxay ka dhigaysaa in magaalada aan laga soo geli karin dhinac kasta, taas oo meesha ka saaraysa xeeladda hareereynta ama in la hareereeyo dabinnada ciidanka gaashaaman. Taangiyada iyo gawaarida gaashaaman ee Israa'iil iyo Maraykanka ay wataan waxay u baahan yihiin dhul siman. Buuraha dushooda hal askari keliya oo wata gantaalaha garabka laga rido wuxuu burburin karaa kolonyo dhan oo taangiye ah, waayo meel ay u kala leexdaan ma jirto. Dhuumaalaysiga gantaalaha, Iiraan waxay buurahaas dhexdooda ka dhisatay godad iyo xarumo laga rido gantaalaha oo aan diyaaraduhu arki karin, taas oo ka dhigaysa in ciidanka dhulka ee soo duulay ay had iyo jeer la kulmaan weerar lama filaan ah oo uga imaan kara kor. 2, dagaalka guri ka guri, urban warfare. Khubaradu waxay sheegayaan in Tehraan ay u ekaan karto Stalingraadka cusub haddii la galo sababahan soo socdo awgood. Tehraan waxaa ku nool in ka badan 9 milyan oo qof ilaa iyo 15 milyan oo ku hareeraysan. Dagaalka magaalooyinka waa meesha keliya oo ay ku fashilmaan ciidamada tiknolojiyadda casriga ah ku socda, waayo diyaaraduhu ma kala saari karaan askariga iyo rayidka. Tehraan waxay leedahay jidad ciriiri ah, buundooyin badan iyo dhismooyin dhaadheer. Dhismo kasta wuxuu noqon karaa qalcad yar oo ay ku dhuntaan toogtayaasha snipers. Khubarada Pentagonka ayaa qiyaasaya in qabsashada sida magaalo u weyn Tehraan ay u baahan karto ugu yaraan in lagu qabto 500,000 ilaa 1 milyan oo askari, iyadoo khasaaraha dhimashadu ay noqon karto mid aan horeba loo arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Falanqeeyayaashu khubaradu maxay kusoo koobeen? Waxay leeyihiin Tehraan ma aha sida Baqdaadii Ciraaq oo kale. Baqdaad waxay ku taallaa dhul siman oo saxaro ah oo ay fududahay in taangiyadu ay hareereeyaan. Tehraan waxay leedahay derbi dabiici ah, waa buurahee. Sidoo kale Tehraan waxay leedahay difaac shacab, malaayiin qof oo la hubeeyey, Basij, dhuumaha dhulka hoostiisa ah oo isku xidha magaalada oo dhan, kuwaas oo loo isticmaali karo dagaal dhuumaalaysi ah oo keliya ay yaqaanaan shacabkaas. Ugu dambaynta, falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin in gelidda Tehraan ay tahay mid aad u adag, dhiig badanna uu ku daadan karo. Sidaas darteed waxay leeyihiin khubaradan, Maraykanka iyo Israa'il yaysan marnaba isku dayin inay lug ku galaan, balse ha sameeyaano inay meel fog ama cirka ay ka wiiqaan dhaqaalaha iyo awoodda militariga. Aan u imaadno qodobka labaad, iska caabinta ciidamada gudaha. Iiraan ma laha hal ciidan oo keliya ee waxay leedahay laba qaab dhismeed oo ciidan ah. Ciidanka joogtada ah, Artesh, oo difaaca xuduudaha, ilaalada kacaanka IRGC, Irig iyo Basij, kuwaas oo ku takhasusay dagaalka jabhadeynta ah, asymmetric warfare. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in xitaa haddii ay dowladdu dhacdo ay bilaaban doonaan.
dagaallo jabhadeyn ah oo socon kara sannado badan kana xanuun badan kuwii Ciraaq iyo Afghanistan. Haddii aan u nimaadno faahfaahinta, tani waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor yimaada inay dowladaha reer galbeedku ay ku dhiiradaan duulaan dhulka ah. Khubarada militariga waxay nidaamka Iiraan ay ku sifeeyaan laba ciidan iyo hal hadaf, laakiinse habka ay u dagaalamaan ayaa kala duwan. Iska caabintaas sida ay u shaqayso waa tan: 1, ciidanka joogtada ah, Artesh, gaashaanka rasmiga ah. Artesh waa ciidanka caadiga ah ee dalka oo dhan, waxayna u tababaran yihiin dagaalada waaweyn ee u dhexeeya dowladaha. Hadafkoodu wuxuu yahay inay difaacaan xuduudaha dalka, badda iyo hawada Iiraan, iyaga oo adeegsanaya hub nuuc walba leh, taangiyo, diyaarado iyo maraakiibta dagaalka. Xeeladoodu waxay tahay waxay u dagaalamaan si la mid ah ciidanka Maraykanka amaba Israa'iil. Inkastoo xoogaa qalabkooda uu gaboobay, haddana waxay leeyihiin aqoon durugsan oo dhinaca difaaca dhulka ah. 2, ilaalada kacaanka, IRGC ama IRIG, waa awoodda dhabta ah. Ogow, kani ma aha ciidan caadiya, waa hay'ad militari, dhaqaale iyo mid siyaasadeedba leh. Dagaalka qarsoodiga ah ee IRIG kuma tiirsana taangiyo waaweyn oo qura, waxay u tababaran yihiin dagaal aan dhammaanin. Taas macnaheedu waa inay isticmaalaan gantaalaha riddada dheer, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones, iyo miinooyinka badaha si ay u wiiqaan cadowga ka xoogga weyn. Xubnaha Qudus waa garabka dibadda oo ka mid ah IRIG, kuwaas oo ka dhigay Iiraan mid leh difaac ka baxsan xuduudaheeda, forward defense, iyaga oo saaxiibo ku leh joogana Lubnaan, Ciraaq iyo Yeman. 3, maleeshiyaadka Basij, dagaalka shacabka. Basij waa xoogag mutataawiciin ah oo gaaraya malaayiin, kuwaas oo ku kala baahsan xaafad kasta iyo tuulo kasta oo Iiraan ku taala. Xeeladda Basij waxay tahay guri ka guri. Haddii ciidan shisheeye uu soo galo Teheraan, Basijku ma aha dad labisan oo la garan karo, waa shacab laakiinse aad u tababaran oo tababar ciidan haysta. Waxay noqonayaan dhuumaalaysato. Saameyntooda khubaradu waxay leeyihiin xitaa haddii xoog lagu qabsado xarumaha dowladda, Basijku waa kuwa u tababaran oo waxay bilaabayaan kacdoon aan dhammaad lahayn oo ka dhex qarxa shacabka dhexdiisa. Sidoo kalena waa ciidan dagaalamaya, taas oo ka dhigaysa maamulista dalka mid aan macquul ahayn. Maxay uga duwan tahay Ciraaq iyo Afghanistan? Falanqeeyayaashu ama khubaradan waxay sheegayaan saddex farqi oo waaweyn. Midnimada waddaniga ah. Dadkan reer Iiraan waxay leeyihiin dareen wadaninimo oo aad u xooggan. Marka dalkooda duulaan dibadda ah lagu soo qaado, xitaa kuwa kasoo horjeeda dowladda waa mucaaradkee, waxay u midoobi karaan difaaca ciidda. Tababarka iyo hubka haddii aan u nimaadno, si ka duwan jabhadihii Ciraaq, maleeshiyadan Iiraan, Basij iyo Irigba waxay haystaan hub casri ah oo ay dalkooda ku dhex sameeyeen, sida gantaalaha lidka taangiyada iyo kuwa lidka diyaaradaha ee garbaha laga rido. Juqraafi isku xiran. Iiraan waa dal aad u weyn, 3 jeer ayuu ka wen yahay Faransiiska. In ciidan shisheeye uu gacanta ku hayo dhul intaas la eg, iyada oo gudaha ay uga furan yihiin malaayiin jabhadood, waa mid aan suurtagal ahayn muddo dheer. Nuxurka khubaradu waxay leeyihiin waa macquul in Iiraan la galo, laakiinse waxaan macquul ahayn inaad ka baxdo adiga oo guulaystay. Aan u nimaadno qodobka saddexaad. Si loo fahmo khatarta, khubaradu waxay tusaale usoo qaataan guushii Ciraaq 2003dii. Maraykanku si fudud ayuu ku qabsaday Baqdaad, laakiinse saas oo ay tahayna guuldarro ayay kala kulmeen nidaamintii dalka kadib, taasoo keentay kacdoon iyo khasaare naf iyo maalba leh. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq 1980kii ilaa 88kii, Iiraan waxay muujisay inay shacabkeedu ay u dhiman karaan difaaca dalkooda, iyaga oo adeegsaday mawjado dad ah, taas oo muujinaysay adkaysigooda. Lubnaan 2006dii, Israa'il waxay dhibaato weyn kala kulantay Xisbullah oo Iiraan markaas taageeraysay, taas oo cashar u ah in ciidanka lugta ay la kulmi karaan hub casri ah oo aysan filaynin oo lagula tacaalo ama lagu caabiyo taangiyada. Haddii aan faahfaahino arrinka Ciraaq iyo Lubnaan oo aan ka hormarno Ciraaq. 1, casharkii laga bartay Ciraaq 2003dii. Maraykanku Ciraaq wuxuu ku qabsaday muddo 21 cisho ah, laakiinse falanqeeyayaashu waxay leeyihiin Iiraan sidaas ma aha oo way ka duwan tahay weliba wax badan. Burburka dowladda Ciraaq dhexdeeda markii Sadaam la riday, ciidankii qaranka waa kala firdhaday. Iiraanse Irig iyo Baasij waxay u diyaarsan yihiin inay dagaalamaan iyaga oo aan lahayn talis dhexe ama meel laga xukumo. Kacdoonka Ciraaq waxay Maraykanka ku kaliftay inay joogaan ku dhowaad 20 sano, iyada oo ay uga dhinteen kumanaan askari, laguna bixiyey oo lagu kharash gareeyey balaayiin dollar ah. Khubaradu waxay ka digayaan in Iiraan tobanaan jeer ay ka kacdoon badnaan karto Ciraaq, Sababtuna waxay tahay baaxadda dadka iyo dalka oo aad u hubaysan. Tan labaadna waxay tahay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan 1980kii ilaa 88kii. Dagaalkan Iiraan wuxuu u ahaa tijaabadii ugu weyneed, dunidana wuxuu tusay waxay khubaradu ugu yeeraan adkaysiga caqiidada. Markii ay Iiraan weyday hub casri ah, waxay isticmaaleen kumanaan dhalinyaro ah, waa Baasije, oo dhulka miinada ka saarayay ama ishortaagayay taangiyada. Tani waxay cashar u tahay reer galbeedka in ciidanka Iiraan ay leeyihiin dhiirigelin aan caadi ahayn oo ayba u dhiman karaan dalkooda. Isku filnaanshaha cunaqabatayntii xilligaas la saaray, Iiraan waxay bartay inay iyadu samaysato hubkeeda, gantaalaha iyo droneska, taas oo la micno ah inaan si fudud hubka looga goyn karin haddii la go'doomiyo. Saddex, dagaalkii Lubnaan ee 2006, dabinadii taangiyada. Dagaalkan dhex maray Israel iyo Xisbullah wuxuu ahaa tijaabo yar oo loogu talagalay in lagu tijaabiyo awoodda Iiraan, waayo Xisbullah waa gacanta Iiraan. Burburkii taangiyada, Israel waxay la kulantay wax aysan filaynin markii taangiyadeeda Merkava, oo markaas loo haystay inay ahaayeen kuwa ugu adag adduunka, lagu gubay gantaalaha garbaha laga rido oo markaa Iiraan ay siisay Xisbullah. Xisbullah waxay isticmaashay godad dhulka hoostiisa ah. Khubaradu waxay sheegaan in Iiraan Tehraan iyo buuraheeda ay ka dhisatay magaalooyin dhulka hoostiisa ah oo wax walbo laga heli karo oo aad uga baaxad weyn kuwa Lubnaan, taas oo ciidanka dhulka ee soo duulay ka dhigi karta bartilmaameed fudud. Maxay tahay khatarta ugu weyn ee ay khubaradu falanqeeyaan? Khubarada ayaa isku raacay hal qodob oo ah faa'iido aan lala qabin Iiraan ama u gaar ah. Inkastoo Maraykanka iyo Israel oo laysku daray ay ka xoog badan yihiin Iiraan dhinaca diyaaradaha iyo tiknolojiyadda, haddana Iiraan waxay ku fiican tahay inay dagaalka u rogto mid aan dhammaanin oo lagu dhiig baxayo, war of attrition. Sidoo kale, in ciidanka Israel iyo Maraykanka ay ku xayirmaan magaalooyinka Iiraan iyaga oo maalin kasta luminaya askari iyo qalab kaleba, ilaa ay dadweynaha dalalkaas ay ka dalbadaan inay ciidanku soo laabtaan, sida ka dhacday Afghanistan. Ma jiri karto guul laga gaari karo. Khubaradu waxay leeyihiin kor iyo hoos ma jiri karto haddii Iiraan la galo guul la soo hooyo oo laga gaari karo Iiraan oo aan ka ahayn in dalkaas oo dhan la burburiyo, taas oo keeni karta musiibo caalami ah oo dhinaca saliidda iyo dhaqaalaha ah. Afar, aan u nimaadno khatarta gobolka oo ah tan ugu halista badan. Khubaradu waxay ka digayaan in duulaan lagu qaado Tehraan uu kicin karo xulafada Iiraan sida Xisbullah, Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadka Ciraaq oo weeraro ku qaadi kara saldhigyada Maraykanka iyo gudaha Israa'il. Xiritaanka marinka Hormus, taas oo keeni karta in dhaqaalaha adduunka u dalooshanto qiimaha saliidda oo cirka isku shareerta awgeed. Haddii aan faahfaahiyo qodobkan ugu dambeeya, khubarayaasha waxay leeyihiin qodobkan waa midka uga cabsida badan marka laga hadlayo dagaal lala gala Iiraan, sababtoo ah Iiraan ma laha ciidan gudaha ku kooban oo qura ee waxay leedahay gacmo Iiraan ay leedahay oo ku fidsan gobolka oo dhan. Khubaradu waxay tan ugu yeeraan forward defense, difaaca hore. Haddii aan ku bilowno, kow, falanqeeyayaasha militarigu waxay rumaysan yihiin in weerar lagu qaado Tehraan uusan ku koobnaanaynin xuduudaha Iiraan oo keliya. Iiraan waxay dhistay shabakad maleeshiyaad ah oo u dagaalama sidii hal ciidan. Xisbullah oo ah Lubnaan waxay haystaan in ka badan 150,000 oo gantaal. Haddii Tehraan la weeraro, Xisbullah waxay maalin kasta kumanaan gantaal ku ridi kartaa magaalooyinka Israa'il, Tel Aviv iyo Xayfa, taas oo keeni karta in nidaamka difaaca uu fashilmo tirada badan ee gantaalaha awgeed. Sidoo kale, Xuutiyiinta oo ah Yemen waxay awood u leeyihiin inay xidhaan marinada maraakiibta ee Badda Cas, waxayna diyaarado iyo gantaallo aan duuliyo lahayn, drones, ku weerari karaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo garoomada diyaaradaha ee dalalka saaxiibka la ah reer galbeedka. Aan u nimaadno maleeshiyaadka Ciraaq iyo Suuriya oo ay Iiraan taageerto. Iyaguna waxay beegsan doonaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala, sida saldhigga Al Asad. Khubaradu waxay leeyihiin in Maraykanku uu isku heli doono dagaal kaga imaanaya shan ama lix dhinac oo isku mar ah. Labo, marinka Hormus, cunaha dhaqaalaha adduunka. Tani waa hubka nuclearka ee dhinaca dhaqaalaha oo ay Iiraan haysato. Marinka Hormus waa marin cidhiidhi ah oo isku xidha gacanka Carabta iyo badweynta Hindiya. Muhiimadda waxaa halkaas mara qiyaastii 20 ilaa 30% saliidda dunida laga isticmaalo maalin walba. Xeeladda Iiraan: Iiraan uma baahna inay si joogto ah u xirto marinka, waxayna u baahan tahay oo qura inay ku dhex firdhiso miinooyinka badda, sea mines, amaba ay isticmaasho Doomaha dheereeya ee Irig si ay u weerarto maraakiibta waaweyn ee saliidda sida. Saamaynta dhaqaale: khubaradu waxay saadaalinayaan haddii marinkaas uu xirmo ama uu noqdo meel dagaal, qiimaha saliidda inay gaari karto 200 ilaa 250 halkii barmiil. Tani waxay keeni kartaa in dhaqaalaha adduunka uu ku dhaco sicir barar aan hore loo arag, in warshadaha dalalka reer galbeedka iyo Shiinaha ay istaagaan amaba ay qaaliyoobaan. Falanqeeyayaashu maxay kusoo koobeen? Waxay leeyihiin dagaal lala galo Iiraan ma aha mid ku koobnaan doona Iiraan. Waa dagaal bedeli kara khariiradda Bariga Dhexe, burburin kara nidaamka dhaqaale ee dunida, kuna qasbi karo Maraykanka inuu galo dagaalka weyn kii Ciraaq iyo Afghanistan oo laysku daray. Ugu dambayn, afartaas qodob dartood, falanqeeyayaasha waxay aaminsan yihiin in khatarta gobolka ay tahay sababta ugu weyn ee ilaa hadda looga baaqsanayo duulaan dhulka ah oo lagu qaado Teheraan. Gunaanad: inta badan falanqeeyayaasha waxay qabaan in Maraykanka iyo Israa'il ay ka door bidi lahaayeen weerarro dhinaca cirka ah oo keliya iyo dagaalka internetka, cyber warfare, intii ay ciidan lug ah u diri lahaayeen Teheraan, sababtoo ah khasaaraha ka dhalan kara ayaa ka weyn guusha laga gaari karo. Dhammaad. Daawadayaal, muuqaalka like saar, faalladiinana waa inoo muhiim.